Ka doonay maxay?
Wata la yaabayaydi. Waxaynu weydiinaynaa xogdoon baynu weydiinaynaa oo halkan uga nacamlaynaya. Xogdoonay ka jawaabde.
Abtiyo marka
Ka jawaab qabyaaladda aftada kaaga jirtee. Naga bax. Maqnuud iyo maqnuud ku dhala.
Abtiyo, abtiyo, waxa Xasan ku dhacay asaga kuma dhicin, ummadii Soomaaliyeed oo dhan ku dhacay. Magaceenu sitaa, madaxweynihii Soomaaliya weeye. Nacam, hadda waxaa dhegeysanaya wasiirka arrimaha, mid wasiir arrimaha dibadda booska siihayaha ah oo beesha sii jooga hadlayay. Shir bay waxay ku qabteen Villa Soomaaliya, war saxaafadeed bay soo saareen, warqad bay soo saareen. Asaga iyo warramayana waa dhegeystay oo shir saxaafada Etoobiya siinaya. Nacam, waxaa loo galay maqaam ahaan iyo sharaf ahaanba waa la baad. Xataa wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha.
War ma ninkan gurigiisi lagu weeraray layaal Shabaab baa ku jirta?
Abtiyo, waxaa ka daran wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele markaa raacnay buu yidhi sharciyan Etoobiya markii xarunta Midowga Afrika loo socdo, hoteelka laga tago, waddooyinka madaxweynaha waa loo xiraa mogta.
Dee waa run.
Wax ilaa wax noo xiraa weynabi jaam baa ku jirin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Wadadii baabuurkaa saareen buu yidhi, wadooyinka waa loo xiraa inta madaxdu imaanayso. Markaa baabuurkeena Cumar Geele raacay madaxweynaha buu yidhi.
Haaye.
Waxaa nooga dara wadadii baa jaam ahayd, jaam waxa la ilaaliyay midna male.
War ilay qabri iyo naslad.
Arrinkaasina Xasan waa loo sheeg, war ha aadin baa layidhi. Wallaahi.
Waanu sheegay abti, wallaahi abti, ege.
Uga hadlaysa aad war
Wallaahi oo bilaahi oo maalmo dhan, maalmi dhowato oo dhan isagaynu wacyigelinayn. Waar ka joog, waar ka joog, waar ka joog, waar ninkaa ma arki karo, waar ninkaasi shaarkiibu inagu haystaa.
Wuxuu abti wuxuu kaloo sheegay mataqaanaa? Xasan maanta wuxuu sheegay Itoobiyana ciidan Somaliland geysay oo waftina u dirnay, isagoo hadlayo saas ku sheegay.
Waay.
Wuxuu yidhi intaan shirka aan saba joognay buu yidhi ciidankii Etoobiya xuduudka Soomaaliya u tagay oo xagga Somaliland u gudbay.
Bal ka war.
Wafti sarena way geeyeen buu yidhi, Hargeysa. Fiiri khudbadii markuu la hadlayo madaxda warbaahintu ka sheegaya hadda Xasan baa sheegaya, wuxuu leeyahay xadgudub faragelin bay waddanka ku dhex jirtaa.
Faragelin, faragelin, bal wuxuu ku hadlaya eeg ninkaas. Ma faragelin baynu hadhay? Bilaanigis baynu nahay.
Asagaa sabab adeer.
Abti, abti, faragelintana ku hadlaya waynu qaawanno, waa bilaanigise. Waa maxay faragelintu ka hadlaya? Ma faragelin baynu hadhay?
Eritrea abti, Eritrea 4 malyan weeye, xuduud badeedii bay qaadatay, xuduud bay la leedahay, ma faragelin karaa ab?
May.
Xasan asagaa sabab u ah.
Isagaa sababa, haa.
Dalkaasaa ku ciyaaray, ha, asagaa meel u socdo iyo meeluu ka socdo mida lama garanayo.
Sax.
Ninkaani waa nin shaksiyan buu baabaasiyey. Wallaahi bilaahi, maanta magaca Soomaaliya warbaahinta caalamka waxaa lagu hadla, xataa albaabka marka lagu xiray wili staafkiisa albaabku jabiyey, albaabku jabiyey, albaabkaa lagu xiray moogta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Etoobiyaankiina waxay dhaheen albaabka dhicin. Markaas wuxuu la hadlay inuu Cumar bowi soo gaar, inuu Cumar gaarigiisaa la saar, wadadii baa ku xiratay. Fiirsi loo baxdil ninkaa maalinta hore abti maxaa lag mataqaanaa? War ninkaa shirka Uganda diiday aani baa.
Waka.
Uganda shirka diiday.
Waka.
Fiir, adigu ku diiday, adigu maxaa u aragtaa baa leen habeen dhowto.
Waka.
Fiir abtiga, marka diblomaasiyaddu ka baabaasiyey, la taliyuu ka baabaasiyey, dee wax kale odhan mayne. Sanadka maanta Xasan iyo Muuse dad ay isu raaceen, allow sahal baa.
Allow sahla muuraha.
Allow sahal, aad baa.
Aad baad umahadsan tahay abtiga Cali, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ba
Xildhibaane.
Aaladda iyo suldaanka afhayeenkii aaladda abtiyaa baan idiin salaamaya. Waa arkaynaa meesha xaaladdu ka degayso. Maxaan ku idhahdaaye, Soomaalidana Ilaahay ha caafimaad ha siiye ee Madaxweyne haddaad maqasho waa astaan qaran.
Aamiin.
Mid baa markaa aad ceebtaa maanta dhacday haddaad ka hadasho damqanaya oo waxay moodayaan in qabiil laga hadlayo.
Anigaa waa tuuray abti, waan tuuray.
Laga hadli maayo.
Anigu abti ma safaado dee.
Ninkaasi waa ceebeeyey ninkaasi, uuruu dalka ka kiciyey.
Waka.
Bilaanigis.
Ya.
Marka waxa weeye ninkaas Soomaalida ma uu matalo, matalaad Soomaaliyeedna iskama xejin karo. Dal boobay oo badihiisii iyo berigiisii iyo jiritaankiisii iyo sharaftiisii kusoo xadgudbay, inuu isagoon cidna la tashan dayirad iska engeydho oo wafdigii Afrikaba isagu uu ka sii horeeyo oo loo diro baalashlayaal iyo waxaan dhaamin soo dhaweyntii.
Waa kaa.
Xitaa islaanteedeeda caagga ahayd madaxweynaha ahayd hadduu u diray waraagada ahayd macnay ahaan lahayd oo madaxweynaha soo dhaweeyey bay ahaan lahayd.
Waa run.
Ra-iisul wasaare ma soo dhaweyn, wiil Soomaaliya baa soo dhaweeyey, waana lagu bahdilayey. Maantana de wixii dhacay baa ka dhacay, xitaa isagii Cumar Geellaba, Cumar Geellana uu galay isan laga hor istaagay. Waa kaa mulaaxsanay lax iyo wan midna matiid weeye. Orod maxaa noo kaa keenay? Sababtaad labada bilood mudaharaadada qaban soo lahayd waa cadowgeyga koowaad, mar masaajid aad ka soo qunuudaysa, maxay kaa keenay? Saasayba kula saayireen.
Sax.
Alcumuum ninkaasi maxaa caydhi oo xidhiirka u jar
Waa gartay.
oo la kala guray.
Haye.
Mise diyaaradihii dalkaasi lahaana dalkeenna toos u soo adeegsaday, safaaraduhuna sidii u furaaday.
Midba.
Hadduu tallaabtaa qaadi waayo ninkaasi qur-aansaar buu rabaa. Qof jiradayna dastuurkay ku taallaa oo kitaabka qur-aankaabay ku taallaa, qof waalani carruurtiisa mas-uulka ma aha.
Waa run.
Ninkana anigu hadda uma arko tumahu ku baxeen nin miyir qaba, wallahi alcadiim uma haysto.
Waaye.
Manaba ahaa qof miyir qaba. Taasi dhankaa weeye oo uura ka dhacday iyo ceeb Soomaali oo dhan baa nigisku ka dhacay, ile madaxweynahagu waa astaantii qarane.
Waar waa nigiska naga wada yaalla, wuuna qaawiye, wuuna qaawiye.
Waa ina qaawiyey, marka waa wada
Ninkii hilib ilma bilisadaynu hanjabaynay birikinaas waynagu birikinaasayaan imika birikinaas.
War birikinaasna ma jira ee iyagiiba naftii haysaaye. Saaka alaasayidiibuu guddoonka golaha uu yidhi baarlamanka isugu imaada gurigii Morgan. Hadday isugu tageenna ninkii gadabiirsay baa la yidhi ruux hadalkaa Xaamid Jibriil.
Ay ay.
Saa waryaa, haddaba gadabiirsay buu shalay ahaa, waxbaan la doonaya.
Waa gartay, waa talala yaabay.
Uuradii codkaasay ku dhegtay beelweyta gadabiirsayna waxaan leeyahay iimaanka Allaha idinka qaadee reeraha guryahooda u dhaafa oo sida aanu u nafisnay u nafis dad baa Alla idinka dhigay. Waxaa la iibsanayaa waa naftiina iyo madaxyadiina iyo badihiina.
Walle waa run.
Qoladii Arab oo yaro muraara dilaaca waa arkayay oo shir yar qabsatay oo iyaguna ay buuraha galayaan ku hanjabay.
Waaye.
Maantana inta odayaashii dhaybarka wada sitay ee golihii dhaybarka ee Saleeman Yuhuud xukumay.
Haye.
Labadii xeer aysa saar uura waa saxeexnay oo mise haddana wakaa haddana gadabiirsay iyo kuwa kale dhaqdhaqaajiyo diidnay oo waxaasoo dhan koronkaa dhigaya.
Ha ha.
Ina Sheekh Bilise.
Ina Sheekh Bilise, ha.
Marka waxa weeye meesha cayl ka hargeysana wax kale iska daayay, xitaa timajarihiisa Gabiilay waa naaqdaay.
Waaye.
Waloodhada la boobayo iyo inkaarta la boobayo iyo shacbiga lagu tumanayo iyo war uura meel walba saa isaga taagtay.
Waay.
Badbaadiyey.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay warree Hargeysa idinkuna ku dareera daayeerka daayeerku dhalay oo hadda bilaanigiska ah oo badihiina iyo nafaheennaba inagoo dhan ku khamaaray kala dega oo kursiga caagga ah oo ku fadhiyo isugu dhufta oo taqantaqo kaga soo saara meesha.
Sax.
Ila walba reer Xarshimeed buu isagu ahaaye.
Haye.
Fadahaba Xarshin loo hoosgeeyuu shaxdu ahay.
Sax.
Ila isagaa awalba xagga ahaaye.
Waa run.
Fadahana bado ciyaar ku hoos tegaya Xarshin iyo meel kale toonna maaha, Soomaaliya Soomaali baane.
Waa run.
Soomaalidana qabiilka ha iska dayso, iimaanka Rabbi ha ka qaadee, Xasan Bustana ha iska caydhiso.
Sax.
Maanta waxaan arkayay gurigii odaygii madoobaa ee Raxan Weyn uu xukumay baarlamaanku sheegahayo Xamar.
Barlamaan.
Nin xildhibaan sheeganayo oo le wiilkii haddii lasoo dayn waayey beeshu waa inay nin kala dishaa. Oo wallaahi waa wax xildhibaan sheeganaya. Wiilka meydka yaallana ha la aaso, waa kii macallinka ahaa ee ayaanta dhow ardaygu dili jiray.
Haye.
Kana aasa, beeshu laandheera weeye ee nin kalena La dilo saasuu hadlaya, waana xildhibaan de, wayna allama liibaana, wayna shirbalista kale.
Waana shaqabilisee.
Waxa weeye abaagabdhuhu kor iyo hoosba waa inoo xulay. Kaana waa cambaaraynaya calaamalageetiga xasaanada sheegtay, inkastoo 200 iyo casaankuba ay maqaadiir yihiin oo dee cambaar iyo boogtoonna ay waxba ka dhibay. Dee nin macallinkiisuba Aadan Madoobe yahay, xaggee sharaf ka keenaya iyo wanaag iyo Aye, xildhibaano, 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 aye, xildhibaano dastuurka wixii yaraa uu marba sida digaaga marba baal yar ka xifaya.
Ma jirte ma jirte, waa xildhibaano, xildhibaane. Isla intii buu kusii ciyaaraya, marka kana lagu bahdilaya meesha, kana intii yareeda laga tegey yuu sii rifaya. Maxayna haystaa?
Ha, wallaahi kaasina Abdisaabee lagu bahdilay, kana buuggii yaraa ee balaayiinta doolar ku baxday kaba isku hayay, marba sii digaagad qoyday marba baal rifaya. Xildhibaano. Marka Waxa weeye waa dalba ow yaa kula weeye, ilaahayowna ilaali weeye.
Way ontolaay. Aad baan ku salaamaya, Mawlid.
Labadan xiirxiirana yidhaahda waxbaanu mucaarad nahayna, way dhaamaan Muuse iyagoo khaladkaa dalka ka dhacay ee badaha la iibsaday labada xiirxiiranoo ka hadlaya weligin miyaad aragtay?
May.
Hanasna wallaahi alcadiim, caaw hadduu uga dego wasaarad walbana gaadhigeeda horey u kaxaysin, gidaar cidla abaana Faysal iyo Ciraba ka soo go'ay. Runtu waa qaraar moogta. Iyagaa ka xun labadaasaa kasii.